Garoon martigeliya xulka qaranka Israa'iil oo bartan uu kula ciyaaro xulka qaranka Somaliland. Dhowr jeer baa sanado badan baa lacagta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u leedahay lagu cuni jiray Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaa ka socota dhaqdhaqaaq loogu diyaargaroobaya maalinta Britol oo halkani banaanbax weyn oo qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda markaasi loogu dabaaldegayo. Waxaa mas-uuliyiinta goobta ku sugan ka mida Maxamuud Cabdi Awxirse, madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. In ugu horeyn soo dhow, gudoomiye.
Waa dhowahay, Andarow, waa adigii MMTV waa ku dhowahay. Dee wakaa waxaynu ku jirnaa jawigii aqoonsiga.
Way dee Somaliland waa la aqoonsaday. Aqoonsi hadduu yimaadana horumarkii ciyaaraha dee madaxweyne loo fadhiyaa. Mar haddii dalkii koobaad Somaliland uu aqoonsaday, maxaa laga filan karaa ciyaaraha Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Andarow. Dadka aqoonsigu sida tooska u taabanayaan anagu nahay. Marka koowaad halkan waxaan fariin ugu dirayaa dhammaan kalaabiska dalka heer kasta yihiin iyo maamuladooda. Waxaan leeyahay isu soo baxyada maalinta beriya ka dhacaya dalka dhammaantiin waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad ka muuqataan, waa inaad ismuujisaan, waa inaad doorkiinu door weyn uu noqdaa, maadaama 74% dhallinyaradu ay dalka yihiin. Fariintaa marka koowaad waxaan u dirayaa bahda sboortiska ee aan madaxa u sarreeya uu ahay. Isu soo baxaasi waa isu soo baxaynii. Qodobkaasi waa qodobka yaan loo kala harin. Qodobka labaad, aqoonsigu, anigoo jooga Berbera 25-kii bisha ayaa waxaanu sheegnay, ayaa waxaan idhi maanta haddii la aqoonsado ma diyaarsanin. 26-kiina waa dalkii u horreeyey baan aqoonsaday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Waxaanan doonaynaa inaan aqoonsiga ka guddoomiye ahaan ama ka madaxweyne xiriir ahaan inaan caawa bartan ka sheegan ku xoojiyo, maadaama shalayna aynu bila aqoonsi ahayn, maantana aynu aqoonsiga haysanno. Kow, waxa aanu ku dhawaaqi doonaa tababarihii xulka qaranka 21-ka kooxood ee isugu yimi gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. Marka uu championku dhammaado waxa aanu ka xuli doonaa tababaraha qaranka. Markii hore waxa aynu ahayn dalaan la aqoonsanayn, hadda waxa aynu yeelanaynaa jihadii dadkii la aqoonsanaa ay raaci jireen. Dhowr jeer baa sanado badan baa lacagta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u leedahay lagu cuni jiray Soomaaliya iyagoo la sheeganayo. Waxaan leeyahay wadkaasi waa dhammaaday, warkaasi waa dhammaaday. Ilaahay idankii xaqeennii iyo xuquuqdeennii ayuu Ilaahay inoo keenay.
Haddii tababarihii Somaliland, qaranka Somaliland aad sheegteen la xulayo oo tartankaa laga soo xulayo, kooxdii Somaliland ee qaranka matalaysayna iyadana goorma xulaysaa?
Waaba sidaa ku dhaqsaa badan aan u xulaynaaba. Aqoonsiga dadka u badanay loo baahan yahay inay xoojiyaan waa ciyaaraha. Madaxii u sarreeyey baan ahay. Waxaa doonayaa xulka qaranka in si degdega loo xulo. Waxaa doonayaa tababaraha xulka qaranka iyo maamulkiisa. Waxa aan doonaynaa in dowladdaana aqoonsatay, insha Allah billahi alkariim, Somaliland iyo Israa'iil ay wada ciyaaraan.
Ciyaarta horeysa.
Ciyaarta horeysa, haddii Ilaah awoodda la qadaro.
In Hargeysa lagu ciyaaro mise Israa'iil ba la tegaya?
Kubad baa la wada ciyaarayaa, diin diin lama wada ciyaarayo. Waan soo dhowaynayaa aqoonsiga.